Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa xalay kulan casharafa loogu sameeyey xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabadan oo heerkeedu uu sareeyo soo agaasimay guddoomiyaha degmadaasi Mudane Faarax Cadaani, iyadoona dadka lagu casuumay uu horkacayay taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ahna wasiirka cadaaladda ee maamulka SSC Khaatumo Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degan degmadaasi. Inta uu socday kulankan casharafta ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerada loo hayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay kulankan casharafta ah, guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ahna wasiirka cadaaladda ee maamulka SSC Khaatumo Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaa caawa sharaf noo ah haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan degmadan Faca Weyle ee Kaaraan inaan caawa ku soo dhoweyno hooyadii Soomaaliyeed, aan dhihi karaa aniga Khaatumo, oo u ah maamulkii ugu dambeeyey ee hadda la magacaabay inta yaro u dhineed.
Aniga Khaatumaan ahay, waana tegay hadda ka hor, waa idin soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada Kaaraan, ku soo dhawaada waddankiina, ku soo dhawaada dalkiina. Waxa waaye waa idinku faraxsannahay.
Farxad weynay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno degmada Kaaraan. Kaaraan iyo guddoomiyaheeda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inay noqdeen degmadii ugu horreysa gobolka Banaadir ee SSC Khaatumo soo dhaweyso. Waxyaalo badan ay ku dhacday.
Iga horreeyay ayaa sheegeen oo heer Kaaraan caawa soo dhoweynta SSC Khaatumo oo hogaaminayo taliyihii hore, taliye Xijaar, taliye golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo aadaan ugu faraxsanaa caawa inay halkan nala baashaalaan. Waan ku faraxsanaa heer Kaaraan ahaan. Taliya caawa hadal badan halkan kama furno. Taliyaha markuu soo galay Muqdisho, markuu imaadaan isla xiriirnay. Kaaraan wiilkeyga ayaa joogo, Kaaraan meesha ugu horeyso oo aan tegi doono ayuu fariintaas ayaa isoo gaartay. Kadibna anigaa xiriirsho aan la hadlay taliyahana, waxaa ka ballan qaaday inaan ardaydiisa aan ka mid aho.
Marka si wanaagsan baa magaceeda u hayay ilaa iyo yaraantaydiiba. Sharaf bay ii tahay inaan ku suganahay maanta degmada Kaaraan. Haddaanan khaldanayn, kelmaddaas waxay u dhigan tahay awood ama maamul. Awooddiiyo maamulka Kaaraan ay u dhignayd caawa waa aragnaa goobta aan ku sugannahay quruxdeeda, degmada quruxdeeda, xafiisyadu siday u qurux badan yihiin. Runtii ninka dhalinyarada ahee meesha ka
Hadiyada tan oo runtii dhaqan ahaan waxaan siriyaa usii sheegay reeraha aan ka imi, bakooradan iyo shaalkan iyo waxay ka jecel yihiin ilaa Ilaahay ma abuurin. Marka waxaan siriyaa waxaan muxuu ahaa Maxamed Faarax Caddaani u malayn maaye yaa hoosta uga sheegay, laakiin waa askari buliiso waa xansadaan isleeyahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, waxay ii noqonaysaa taariikh.
Wax kasta oo Soomaalinimo ka shaqaynaya, runtiina dareen gaara bay leedahay marka la yidhaahdo Soomaali. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro ama uu ku jiro in yar oo midnimo Soomaaliyeeda, dareen gaar ay u yeelanaysaa.
Gabagabada kulanka casharafta ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Muxudiin.
Waa inay dadka kayd u tahay, Soomaali ay u tahay meel ay kusoo hirtaan dhammaanteed. Degmada Kaaraan sidoo kale dadkeeda waxaa la yidhaahaa waa dad daris wanaagga aada caan ku ah, oo gabayadii Soomaaliyeed iyo taariikhyahanadiiba ay dadka reer Kaaraan iyo dadka reer Hirshabeelleba ay ku sifeeyeen. Intii unbaa idinka muuqata cawada. Inaad na soo dhawaysaanna farxad gaara bay noo tahay.
Maxamuud Nuur Cabdirbaahinta Qaranka, Muqdisho.